Maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Xafiis dowladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dawladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalinaweed waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaahar iyo dhaawac ka cabanaya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada. Waa 17-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkana qodobada aan idinkugu hayo maantay idinku kala dhigdhigi doona waxaa ka mid ah mucaaradkii Puntland iyo cid kasta oo Siciid Cabdulaahi Deni talaxumadiisa iyo siyaasadda uu ka aradan yahay ka soo horjeeday oo xilligan kusoo gurya noqday Puntland, sidoo kalena caasimadii ayay imaadeen. Muxuu yahay ajandahoodu? Muxuu yahay tallaabooyinka ay qaadi doonaan ama shaqooyinka ay qaban doonaan? Kooxda Siciid Cabdulaahi Deni oo aan haysan hal aragti ama hal hadal oo ay kaga hortagi karaan mucaaradka, sababuhuna waa kuwan hadalladii ay ummadda ku beerlaxawsan jireen dhammaantood waa ay soo afjarmeen. Maxay ahaayeen hadalladii ummadda ay ku beerlaxawsan jireen ee ay markaasi ummadda reer Puntland ku taageersanayd ee markaasi fashilmay ee aysan maanta haysan markaasi qodob ay ku doodaan? Xilligan xasaasiga ah ee mucaaradku ay ku soo aadeenna waa xilli ay ka baaraan degeen. Mar horay imaan lahaayeen, mar horay joogi lahaayeen, ciidamadooda joogay gudaha, laakiinse xilligan waa xilligii ay ugu habboonayd ee ay gacanta ka qaban lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni dalka. Dad badan baa waxayna oran jireen, war idinka Majeerteena, weliba siba reerkiina Maxamuud Saleebaan, ninka ma la socotaan? Lamaanaan socona, waxaan sugaynaa waqtiga. Dad badan oo Majeerteena oo Harti ah, Maxamuud Saleebaana oo Daarooda baa Dani falfalxumadiisa diidanaa. Waxaa jira xilli ninku kaa gar leeyahay iyo xilli uusan kaa gar lahayn, oo wax walba inta isku habata dhaceen oo mataqaanaa xaaladdu kala dhacday oo aad ka faa'iidaysan kartid. Xilligii ugu muhiimsanayd bay noo tahay, haddaanu ka faa'iidaysanaynaa, ummaddana gacanta ka qabanaynaa. Waxna nagama tegin, waan sugaynay, waan u luudinaynay. Waxaan rabnay markuu ummadda qar kala tuuro oo ummadda iyo isagu is arkaan inaan ummadda ka badbaadino. Shaqooyinka aan qaban doonaan idinla wadaagi doona. Kooxda Siciid Danina waan dul istaagi doonaa waxa ka fashilmay. Horta bal hadal badan intaan idinku daalin, waxaan idinla wadaagi doonaa kelmado kooban. Aniga weliba qaybta isoo jiitay waa midda koowaad, Xasan Shire Abgaal kelmadihiisii baan idinla wadaagi doonaa, weliba inta mataqaanaaye muhiimka u ah dadku inay rabaan inay ogaadaan. Muxuu ka yidhi Xasan Shire Abgaal Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan nimankii Isaaq iyo gooniyo goosadkii Somaliland futada ku wata?
Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosad diiday soomaalinimadii iyo midnimadii. Shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu ku yidhi, waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda. Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay, iyadoo halkaa ay marayso.
Hawiye oo qaybna la caayayo, qaybna la ammaanayo, Hawiye oo qaybna dadka reer Puntland cadow looga dhigayo, qaybna looga dhigayo mataqaanaa saaxiib, Hawiye oo qaybna canshuurteenni loo rarayo, qayb kalena mataqaanaa la leeyahay waa nagu soo duuleen. Muxuu ka yidhi Xasan Shire Abgaal? Maxaase dhici kara haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Sheekh Shariif iyo Rooble oo Hawiye ah oo Hiraab ah uu gudaha Puntland keeno? Maxaa dhici kara?
Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diidday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray buu wuxuu yidhi Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir. Nimanka mucaaradkaa oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isaga oo gol haddeer in wadahadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan Aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne lag lagugu dariyay maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaani. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiirro, xildhibaanno, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid.
Muddo badan kooxda taageersan Siciid Deni waxay ummadda reer Puntland ku beerlaxawsan jireen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin cadow ah oo Hawiye ah, sidoo kalena uu ka jartay mashaariicdii. Haddaba waxaan ku caddaynayaa in mashaariicdii federaalka oo dhan la sii daayay, gobollada qaarna Siciid Deni uu diiday in la gaarsiiyo hal sabab darteed oo ah haddii shirkad wiilkaygu ama qoyskaygu aysan lahayn aysan hirgelinayn mashruucaas ma shaqaynayo. Halka gobolladii iska dhacashay oo ay ka mid tahay gobolka Nugaaliya Bari loo fasaxay mashaariicdii. Waxaana arrintaasi caddaynaya Xasan Shire Abgaal.
Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay xilligii ugu dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum yahay aayadda qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha ay marayso aragtay wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalinood lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diida mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka war haysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aa ku dhisaysid shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin.
Allah ilaahay, Xasan Shire Abgaal arrinta mashaariicda waa kanaa wasiirkii wasaaradda tamarta Puntland Liibaan Muuse Boqor, nin oday oo siyaasiya dhalay Muuse Boqor, Allah u naxariisto, odayaasha manifesto ka mid ahaa baa dhalay, oo caddaynaya in xilligan Puntland diyaar u tahay in mashaariicda ka xiran la soo daayo, maadaama Siciid Deni dalkii go'doon uu geliyey 3 sano 4 sanona hal sabab darteeday u xirnaayeen mashaariicdaas loo tartamaya. Xasanow, haddii shirkadayda ama qoyskayga aadan siinayna ma ka shaqaynayaan Puntland. Laakiinse markii xaaladii isku gudan dhacday oo xaaladii fool xumaatay oo ummadii reer Puntland gaaja ku dhacday buu ogolaaday, halka gobolada qaybtoodna uu ku dhegan yahay. Waa kana Liibaan Muuse Boqor.
Daayto Ismaaciil baa ku dhuftay oo wuxuu yidhi biyaha waa nolosha, korontadana waa horumarka. Haddaanan biyana la haysan, horumarna la haysan, bulshadaa ma horumari karno. Nasiib darada laakiin aniga haysato waxa waaye wasaaraddii baan daadihinaya, baahidina waa badanta. Marka agaasim Cabdulaahi waa imaqlayaa baahida halka ka jirta. Waxaan u baahan nahay runtii annaga iyo dowladda federaalka inaan iska kaashano. Halka keliya ma aha baahidu, Soomaali o dhan bay haysataa. Muqdishoay taallaa, waxay taallaa Kismaayo, waxay taallaa Dhuusamareeb iyo goboladan aan mas-uulka ka nahay. Marka Cabdulaahi, waxaan halka kaaga fadhinaa in wada shaqeyn wasaaradaheena iyo inaad naga geyso fariin inta kale oo federaalka ah. Wasiir Daawudna waa dabada ka soo gelaynaayo in lasoo dhaweeyo wasaaradaha nala mid ah oo hadda mashaariicdii iyo ay ku xoogaa ku baaqdeen.
Waxaa jiray qodob kale, talow iga raalli ahaada. Waxay ku doodi jireen ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah. Anigu maalin baan idhi Deni ciidankaasaa kaar u ah, kaarkaasna wuu gubi doonaa.
Waxaan siinaa xaquuqdooda, dagaal baa ku jirnaa, Puntland baa lagu soo duulay. 6dii malyan ee reer Puntland dal iyo dibad ka soo ururiyeen waxay ku dhaceen jeebabka Siciid Cabdulaahi Deni seedigiis Axmed Hurre, weyna musuq maasuqeen. Niman isku jifi hoose ay yihiin buu ku adeejiyey wixii. Ciidamadii Puntlandna markhaati baa ka tihiin, iyagoo wada dhaawac ah inay Boosaaso banaanbaxyo dhigayeen. Kuwii Calmiskaad joogayna cabashadooda waad maqlayseen, kuwii kalena waa iyaga wadooyinka xirtay. Lacagtii canshuurtii la qaadi jiray iyo lacagtii ummadda reer Puntland ku taageereenna akooma gaaru ka buuxsaday. Muxuu ka yidhi Xasan Shire Abgaal arrintaas?
Shaqaalaha dawladda iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin weyd waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah, war mushaahar ma qaadateen? May. Intee qaada, intee baydaan qaadan? La sheegi maayo. Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraan. Weynow haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aa ku dhisaysid shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaan kale bay ku faaftaa, kan kirada le bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jirta mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xidhan yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa moobil intuu ugu waco uu garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero.
Adkaatay, adkaatay. Maxaa kuu dhiman oo kale oo aad rabtay inaad ogaatid? Maxaa kuu dhiman oo kale aad rabtay inaad ogaatid? Sow afartii kaar waa mashaariicdii Hawiyaa nagu soo duulay, ciidamadii oo uu ahaa afar kaar oo xoqon jiray Dani, sooma la gubin? Sow ma cadda? Sow ummadda reer Puntland maanta Dani isma oga? Maxaa xiga? Maxay tahay shaqada ay qaban doonaan mucaaradku? Maxaase dhici doona maalmaha soo aadan? Dhammaan isimadii, waxgaradkii, cuqaashii dal iyo dibad reer Puntland talaxumada Siciid Deni arkay inuu dalka godka la dhacay baa ka dambeeyay shirkan. Waa ninkan, waa hordhac, iyagii baana soo socda maalmaha soo aadan. Waxaana la qaban doonaa Puntland cusub in la dhiso.
Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa isimada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo.
Alla Ilaahay, alla Ilaahay, guula lagu qaad. Talada iyo tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Xilli xasaasi ah ayay imaadeen mucaaradka Puntland oo dalkii godeer kusii dhacay, Puntland maqaamkeedii hoos u dhacay, magacii Majeerteen la gumeeyey, magacii Maxamuud Saleymaan Siciid Cabdulaahi Deni uu xaarsaa ugu malmaliiqay, Hartigii nagu diray, Daaroodkii nagu diray, ummaddii Soomaaliyeed nalaga takooray. Niman SNM la yidhaahdo oo aanan shaqo isku lahayn buufutada noogu xiray. Markaas Hartigii shalay Warsangeli baa ugu dambeeyey. Markhaati baad ka ahaydeen, markhaati iyo marag baad ka ahayd. Intuusan Maraykanku sheegin xaaladii ay halkii taagtay, Majeerteen magaciisii iyo baclankii Puntland in la gubay. Yaa meesha ku soo haray? Waa Dashiishe iyo Leelkase oo Majeertaankii kale, niman Mareexaana iyo niman Dira bes ma dhibaan. Halkaa intaasaa nagu soo hartay. Intaasna afka biyo uga buuxaan, gooray butaaci doonaan garan mayno. Dashiishe, Leelkasi, Mareexaan iyo Dir, nimanka Gardhacedii, nimanka Surre iyo nimanka Madhibaan, gooray butaaci doonaan garan mayno, iyo Majeertaanka gobari degan garan mayno. Halkaasay maraysa xaalad. Hartigii tolka ahaa, ehelka ahaa, Deni baa isku diray, Deni baa isku diray. Warsangeli oo nala socday oo yidhi bahmajeerteennimo maanta ha loogu hilayo nimanka waa kaasa. Ismadoodii ilaahay hadda xataa tacsi looma dirin, weliba saaxiibada la ah. Islaanta maxay tiri? Maxaan dhowran maanta? Waa dhowr, maxaa la dhowraya hadda? Marka ninka dalka marka ma lagu maindhaha looga ridaa? Marka ummadda maindhuhu ka ridaya. Ciidamadii Puntland waa ujeedaa meel xaaladda ay Garowe oo caasimadii ah, every night dil baa ka dhacay, markhaati baa ka dhacay. Isbuucan gudihiisa shan dil baa ka dhacay. Xalay baa ugu dambeeyey wiil bajaajla lagu dilay. Amnigii dalka faruhu ka baxay. Waxaana Maraykanku soo dhejiyey markii dambe nimankii nabadoonnada ahaa ee Dani la kulmay waaba Shabaabba. Isku milan baa jira, sirdoonkii Puntland iyo sirdoonkii Shabaab baa isku dhex milmay. Madaxweynuhu maba ogaba xafiiskiisa ma Shabaab baa ku jiro, nabadoonkan aad la kulmaysa ma Shabaabba mise waa caadi, ma kale. Halkaasi maraysa.
Howlgalkii Calmiskaad oo reer Puntland dhiig iyo maal iyo naf u hureenna, wiilashaasaa mintidaya ma ahna Dani waa hakarday wiilashaas. 7 7 bilood, 8 8 bilood rag baa mushaar qaaday. Aad iyo halkaasoo xaal maraya. Walaalayaal, anigu inaan warbixinta idin keena macquula baan rabaa. Waxaan rabaa inaan hadal ku darsado. Reer Puntland maanta Siciid Cabdullaahi Deni cid difaacaysa ma jirto. Waxaa jira niman qaaqlayaal ah oo aan isku deegaan ka soo jeedin, reerka Cumar Maxamuud la yidhaahdo, oo Siciid Deni dadka u caaya. Anigu kama hadlayo dee qof dhalinyaro aan xil hayn ma ka hadlayo oo miidiyaha joogo. Waxaan ka hadlayaa nimanka siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ee ku jira baarlamaanka Puntland iyo wasiirada, ama aan dheer reer Mudugba, reer Mudug, reer Biciidyaha dhalaalkasan, reer Biciidyahanna islaan munadiyaa la yidhahdaa dadka u cayda Dani, oo waa ogeedeen ismadii reer Puntland iyo ismadii reer Mudug bay caayaysa. Leelkasana nin maskiin ay ka adeejiyeen wasiirka maaliyadda la yidhahdo, annagana mataqaana nin dhaashana la yidhahdaa dadka u caayay Dani. Kuwaas fariin baan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay weliba anigu dee Mudug oo dhan isku qaadi maya, reerkayga Cumar Maxamed waxaan leeyahay, haddaad raganimo leedihiin, raganimo Dani ka kala hadla arrinta mataqaanaa wadada Xarfiya Gaalka. Tan kale, Cumar Maxamuud maanta suu Dani u bahdilay qabiil kale oo reer Puntland uma bahdilay. Si guud ummadda reer Puntland qorshe uu ku bahdilayaa jiray 2022 markuu dhacay kulli reer Bari dhacay, reer Nugaaleed dhacay, reer Mudug dhacay oo xildhibaanadoodii Xamar la aaday oo uu bahdilayay way jirtay. Laakiinse reerka gudnimadaas reerihii kale waa iska difaaceen. Nimanka Cismaan Maxamed banaan ba iska dhigeen, boqorkooda la dagaalsan yahay. Nimanka Ciise Maxamed waa kuwaasa, reer Barigii kale iyaguna shirar baa u socda. Reerka maanta uu Dani bahdilay oo ogaaday oo uu xilalkii iyo mansabkiiba ugu dhiibay kuwa indha habeene ah oo aan waxar jaban lagu aamini karin waa Cumar Maxamuud. Markii dambena uu yidhi Gaalkacyo kuma shiri kartaa. Walee kalan nasiib badan siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ee mucaaradka ah ee loo diiday inay Gaalkacyo yimaadaan iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ee mucaaradka ah. Gaalkacyo waaba iska tuule, Garow oo caasimadii abay awoodooda iyo xaniyadooda kusoo bandhigayaan. Yaa sabab u ah? Ciise Maxamuud Siciid Deni wixii qalada uu kula soo bareero uma ogolayn inuu kula dhaqmo, runtii u sheegay. Haddana iyagu u roonaa shantii sanana, iyagu u roonaa shantan sanana, iyagu u roonaa. Cumar Maxamuud waxaa loo dhiibay wasiirka jeestooyinka iyo wasiirka qanjaafulaha idaha iyo riyaha, dadkiina waa ku diray. Maruu Ciise Maxamuud dhaho caaya, maruu dhaho Dhulbahanto caaya, maruu dhaho dad buu ka adeejiyey qaqlayaalaha oo u lacag ku siiy, askar buu ka dhigtay. Hadda ogow, meel dhinac filana ma joogaan, cidlay ka tageen. Taliyayaal ciidan baa loo wada dhigay. Ciise Maxamuud ma amnigiiba, wasaaradihii kale oo mataqaanaa leefleefka ahaba kulli iyaga haysta. Haddana khalad kama yara. Maxaa sababay dheh? Ciise Maxamuud waxay dirsadeen rag ragga iska dhiciya. Cumar Maxamuudna Dani baa wuxuu u noqday isin iyo garaad. Islaam Bashiir waa la tuuray isagoo la war anigu ma xulan, war xildhibaanada ma xulin baa laga dhaqaaqay. 2022 waa la buubay. Haddeer saddexda xildhibaan Cumar Maxamuud Dani baa soo qortay. Reerkaasi u bahdilay ma garan, waa la yaabaysa. Markaasuu dad qaaqlayaal inta u sameeyey yiri caaya qabiilada ii caayo, Cumar Cabdirashiid ha la caayo, Cali Xaaji ha la caayo, mataqaanaa ismiga shiikha shiikhulbeledka magaalada Garowe Lalkasa ha la caayo, Boqor Buraan ha la caayo. Joojiyan dhaashana wey ninka weliba lacagta bixiya isaga wey. Dhaashanow, waxaad lacagta u bixinaysa adaan waxba ahayn oo aan aqoon lahayn oo taxi driver ah buu Dani xildhibaan kaa dhigay. Dani baad waxa u qabtaa islaamka Cumar Maxamed. Dani waa nin Cismaan Maxamed bahal Dhulbaanta ah, waana soo dhammaatay. Maantayna waxaa noo doodayo inta xilkaagii gabtay oo le warheedha mashaariicdii Mudug ha la sii daayo wiil Ciise Maxamuud Ciise Ruusha. Adigiina indhahabeenaad noqotay. Dani baad caagad biyaa u sidaa, gudhub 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 u sidaa. La kala dheeree orodsa ma aha, nina xaniyahaaga ha amaahin. Reer Puntland, Puntland wada leedihiin. Hadday ka wada burburaysana waa wada burburaysaa, cidda burburaysana waa Dani. In adiga qabiilada tolka ah lagugu dhufta ha aqbalay. Waa ku naseexaynaya anigu, waa hee, waa ku naseexaynaya Dhashanow iyo ragga la midka ah, Munadiyaana iyo waxaa kaloo masaakiinta iyo xaabadaayo Dani reer Mudug ka xushay, kulli waa u naseexaynaya. Ka waantoo baan leeyahay. Mudugna indhahaasa yeelatay intaad Dani ugu niikinayseen, indhahaasa yeelatay. Waxa maanta u doodanaya waa mucaaradka. Qoladaas intaasu dhaafi mayo. Tuka cambaarlalan ha iska dhiginina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda Dani u cayda waa Cumar Maxamuud baa la oranaya, oo bilaahi tallaahi. Annaguna kuma jirnaan dhahna qabiil qabiil baa la isku dabagalaya, isma dul saarnaayo, jifi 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 baa loo kala baxaya. Ha Beelbeel Cumar Maxamuud waa jafiyooda, waa la yaqaana. Jifida dadka caydaa lasoo sheegaya, wallaahi oo bilaahi waa ay garanaysaan meeshan ka hadlay. Jifida dadka Dani u caydaa banaanka lasoo dhigaya, runtaa laydin sheegaya, waa lasii kala baxaya. Adeer, waxaan waa maslaxado isku xiran. Siciid Deni Harti maalintuu kala dilaya dadkii diidayay baan war jooji, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gurigaagay kugu imaanaysaa baan lahaa. Maanta ma ugu timid? Maanta maxaa ka socona Garowe? Ma ugu timid maanta Dani? Haye, markuu lahaa Dhulbahanta waxba ma ahna, naga daaya. Awalna sayidkii bay la socon jireen, marna Siyaad Barre la socon jireen, maantana waa saan. Ma wuxuu islahaa Dhulbahante iyo Majeerteen baa inta isku dhufatid nabadgal? Maanta gurigaaga ma ka socotaa? Gondahaaga ma ka socotaa? Halkaan idin kaga dirayaan siyaasiyiinta Cumar Maxamuud Deni dadku u caynaya. Waxaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Dani u caaya waa jifiye gaar ah, waana la garanaya. Wallaahi banaankaa la keenaya oo tallaahi banaankaa la keenaya. Reer Xirsi bay noqonayaan, reer Aadan bay noqonayaan, reer Mahad baa loo kala baxayaa, reer Xirsi Faarax Shirwac iyo waxaa loo kala baxaya Isxaaq Cumar iyo mataqaanaa Maxamed Cumar, saasaa loo kala baxay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga waa isgaranayna. Ha, dadka caaya waa la yaqaanaa, jifiyaha caaya Dani dadka u caaya oo isleh mansaba Dani idan kama horreynin. Ha, waa la garanaya. Wallaahi jifi jifi baa la isku qudqudaya. Waa idinkaga digaya intaysa bahashu xumaan joojiyo, dadkiina dhinac ka rara. Halkan waxaan fariin uga dirayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Cumar Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka Cumar Maxamuud maxaa ka qaldan? Maxay awoodooda u muujin waayeen sida kuwa Ciise Ruush? Maadaama reerka si xun loo bahdilay, dhibta ugu weyn taasay ahayd iyaga haysatay. Rag hub haysta, ciidan haysta wey. Ka shaqeeya sidii Dani uusan u boobi lahayn xildhibaanadiina. Intaas ka shaqeeya. Haddaad dad ragatiin, imaada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni inuu idan boobuu rabaa iska dhiciya. Ciise Maxamuud waa kuwaasa. Puntlandna way badbaadinayaan, xildhibaanadoodana waa ka ceshanaya. Intaas keliya ma samayn kartaa? Sow rag hal leh ma tiidin? Siciid Deni wuxuu islahaa Majeerteen qof kale yuusan han yeelan, Maxamuud Saleebaan qof kale yuusan han yeelan. Reerka uu sii bahdilayana waa idinka. Cali Xaaji buu caynayaa, wuxuu caynayaa Nuurudiin Aadan Diriyuu caynayaa, wuxuu caynayaa qof kastoo Cumar Maxamuud indhihiisu biyo ku jiraan. Imaada dalkiina kusoo laabta, ciidan iyo hub iyo technica waa haysataan. Shaqada ugu horeyso aad qabanaysaan ha noqoto si aan xildhibaanada Mudug iyo kuwa Cumar Maxamuud ba uusan Dani u boobin. Intaas ka shaqeeya, Ilahay rag buu idin ka dhigay. Iyaga fariintaasaan u diray. Waxaa soo haray, maxay tahay shaqooyinka la qaban doono? Horta waxa ugu horeeya oo la qaban doono waa first. Horta ummadii reer Puntland ummadii Soomaaliyeed baa laga takooray. Ummadii reer Puntland ummadii Soomaaliyeed baa laga takooray. Annagii godob buu noo soo jiiday. Meel kasta waxaa la caayayaa Majeerteen, waxaa la caayayaa Maxamuud Saleebaan. Shirweyne Daarood baan dhigaynaa magaalada Garowe, shirweyne Harti baan dhigaynaa. Waa la isdhaahinayaa. Inaanaan shaqo ku lahayn baan isku dhaahinaynaa, inaanaan Danina matelin, wixii uu geysanayay oo dabindaabyo ahaydna isaga ay ku gaar ahayd. Ummadda Soomaaliyeed buu naga takooray, halkaasuu nagu soo xirxiray. Taasaan ka shaqaynana waa fiirista. Waa midda labaad. Puntland maantay 98 Puntland way burburtay, gobollaa maamula noqday. Dadka reer Puntland dal iyo dibadba wax cusub baa la dhisaya. Puntland cusub oo new ah baa la dhisaya. Puntland new ah. Siciid Cabdullaahi Deni hadda sharci darru ku joogaa Puntland. Isagay ahayd inay shaqadaas qabato, laakiinse wuxuu u diiday inuu dadka isugu yeero inay dastuurka Puntland la furu ka baqayo. Dastuurka Puntland isagaa 35 qof ku dilay. Dastuurka Puntland baa la furayaa. Dadka reer Puntland, Puntland cusub oo fresh ah baa la samaynaya. Awoodaha la dhimayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka awoodihiisa la dhimayo. Dadkii yiri Puntland nagalama tashan 98 baa la isugu imaanaya. Xildhibaano cusub baa la qaybsanaya. New Puntland baa la samaynaya. Ha la isugu yimaado Garowe, new Puntland baa la samaynaya. Waayo sharciyadda kuma jooga Puntland 98. Sool, Sanaag, Buuhoodle, Mudug, Nugaal iyo Bari bay ahayd. Sool iyo Sanaag gobol maamul baa loo dhisay iyo Cayn. Maxaa soo haray marka? Madaxweynuhu muxuu xukumaya? Ilaa Puntland 98 burburtay, taasaana lagu dhaariy. Dastuurka waa fashilmaya automatically, dastuurkaasi waa burburay. Dastuur cusub baa la sameynaya, waa la isugu imaanaya. Waxaana ka shaqaynayna ummadda reer Puntland waxaa dilay in nin madaxweyne ah uu Puntland jarajara ka dhigto. Jarajara dambe waa dhammaanaysaa. Puntland baa indhaha lagu mashquulaya, Puntland baa wax loo qabanaya. Taasaan ka shaqaynana, taasaan ka shaqaynana. Waa midda labaad oo aan ka shaqaynano. Haddii uu Dani isku dayo inuu Xamar aado, wuu tirinaya kursiga, halkaasuu dhigaya, halkaasuu dhigaya.
Mari daga allay dagay, mar labaad daga saana isdagay. Shalay baan 48 xildhibaan intuu qortay oo dhacay oo Xamar la aaday iyo 70 milyan oo reer Puntland leeyihiin buu Xasan ku soo saaray. Nin Daarood oo Farmaajo la yirahdana lagu ku qabtay. Maantana isaga godoon ku jiro. Aniga waa laygu soo duulay. Xasankii uu yiri waan la shaqaynayaabaa ciqaabay oo godoon ku riday. Xildhibaanadii isagu uu isimada qaybna ku laayay, qaybna xushay baa la dagaalamaya. Cali Xoosh, Cali Sayare, mataqaanaa ii sheeg, wasiirad Fardowso, mataqaanaa ii sheeg, ma anaa tirin karo, Xaange, kulli waa raggu gacantiisi midig wey. Tima Cadde, Bidhaan, waryaa Qawdhan, war ma anaa tirin karo, waa raggiisi kullu kuwa gacantiisi ku qortay. Dhulbaanta kalama tashan oo Harti kalama tashan oo Majeerteen kalama tashan oo Dashishka, war ciduu kala tashaday ma jirto. Keligiisaa qortay. Container BMBF to xera ay ku leedahay buu ku xushay. Dadka wuxuu u xushay saaxiibadiis iyo seediyaashiis u xulay, Xamar buu geeyey, iyagii baana dilay. Nabsi buu galabsaday. Ma dhacayso, ma dhacayso mar dambe inuu dadka reer Puntland inta khalad Xamar la aado, dhaqan xumo, hadhowna Xamar cadow nooga dhiga, ma dhacayso. Waxa laga shaqaynaya waa Dani hadduu u socdo Xamar, sida ay sheegeen Caydiid iyo isbuucaan hadle, waxaan badbaadinaynaa buu yiri Sir Caydiid dowladnimada Soomaaliya, sidii Cabdullaahi u badbaadiyey, sidii 2022 iyo mar kale. Marka kale waa hadda, hadday u socdaan. Waxay lacagaha Puntland u boobeen waa inay Xamar aadaan. Waa soo dhamaatay. Lugaha la qabanaya, waa la isku dhegayaa, dhab dhig baa la leeyahay, kursiga mad baa leh, ore aad Xamar iscasi iscasilaya. Waa soo dhamaatay. Xamar in marna cadow laga dhigo, marna hantida Puntland loo raro, waa soo dhamaatay. Maxaan kaloo ka shaqaynana haddii hadda ummadda reer Puntland shaqaalihii rayidka 7 bilood waa mushaar la'aan, ciidankii mushaar ma qaato, waad ogtay, markhaati baa ka tigi. Lacagta xaggee ku baxaysaa? Lacagtii waxay ku baxaysaa 400,000 buu bil walba wuxuu u diraa Sheekh Shariif iyo Rooble, wuu u kireeyey inay Xamar qaska kaga sameeyaan. Lacagtaasaan Deni ka dhigayna oo waxaan dhahaynaa ciidanka Puntland hala siiyo. Hawiyihii fiiri, qayb waxaa laga dhigay cadow oo waa Xasan Sheekh iyo Fiqi, kuwo kalena waa saaxiib oo waa Rooble iyo mataqaanaa iyo Sheekh Shariif oo gooni goosadka taageersan Deni. Markay laba hawiyaa jiray, hawiyana waa cadow, hawiye kalena mataqaana waa tuugtug dhashay, waa saaxiib. Labada hawiye ama cadow bay noqonayaan hawiye, ama labada hawiye saaxiib bay noqonayaan. Intaa wax ka dhexeey ma jiraan. Laba hawiye ma jirayaan, hal hawiyaana ka soo dhigaynaa, hal hawiye oo cadow ah iyo mid iyo inuu cadow nagu yahay hawiye, inuu saaxiib nagu yahay. Hawiye iyo Hiraab, Xasan Sheekh Shariif iyo Rooble yayi marnaxa weyn ba soo niman Hiraaba ma ah? Xasan Shiraab, Xasan Sheekh iyo Fiqina soo niman Hiraaba ma ah? Maxaan ku kala jecelnahay annagu? Ma kala jeclin. Ee midna canshuurta yadaan siinaynaa, midna ummadda reer Puntland baan ku jihaynaynaa. Waxaan leenahay waa cadow, waa soo dhamaatay adeer. Ama hawiye cadow buu noqonayaa ama saaxiib buu noqonayaa, wax intaas ka dhexey ma jiraan. U fiirsada kuwa u dooda hawiyaa nagu soo duulay, waa hawiyaha lacagta la siinaya canshuurta Puntland. Garowe la raba in shirarka loogu dhigo. Haddii Garowe shir hawiye uu ku qabsadana, hawiyaha kale la keenaya. Waa ninkii nin ka xaniya badan, waa la isla dhacdhacayaa tan. Ha, ama hawiye waa naga wada baxayaa oo banaankaasuu naga joogaya, ama Garowe la keenaya hawiye. Xasan Sheekh baa Garowe la keenaya. Haddii Sheekh Shariif la keenaya, Xasan baa la keenaya. Waa ninkuu ka xaniya badan yahay. Ma laba hawiyaa kala jecel lahay annagu? War ma Sheekh Shariif iyo Roobland kala jecel lahay annagu? War ma Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo Sheekh Shariif iyo Roobland kala jecel lahay? Ma kala jecel. Hawiye waa hawiye. Haddii uu Rooble iyo Baahna ay imaadaan Garowe, nimankii mataqaanaayay uma wallaahi ay imaadaan, wallaahi oo bilaahi Xasan Sheekh baa Garowe la keenaya, oo tallahi ina Diyaanaa la keenaya, Daaroodka mucaaradka dhan baa la keenaya. Ha, wixii ka dhashan isaga mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waa soo dhamaatay adeerta. Qori baa lagu kala calaf qaadaya. Hal xaba hadduu ridana, meeshu waa Garowe. Hal xaba ma ridi karo bina xaniyaa la isku sheeganaya. Tan waa ka tagtay baashi, isagaana halkaas kale in ummadda reer Puntland soo gaarto. Ha, isagaa halkaas ka dhigay. Marka sidaas way shaqooyinka la qabanayo adeer macaana. Waxba hal wax baan ogaanay. Waryaa Afrikaanku caqliba ma lehba. Waryaa Afrikaanku waaba dad qalbadu jaban tahayba, ama state ha joogaan ama federal ha joogaan. Hadda shalay waxaan arkayay ninkii Uganda madaxweynaha ka ah, Museveni, oo leh dadka reer Ugandow mar kale i doorta, waxbaa qabya iga ah. War 39 sano waxaad qaban weyday miyaad 5 sano kale ku qabanaysaa? Waaba maskaxda Afrikaanku, reer Yurub ay gaaladu ay sheegaan waa qalbi lix saacda ay sheegaan waaba dhaba. Bal adigu ninka stateka jooga awoodaha intaas laga raba inuu sameeyo ka war oo dictatorship ku dhaqmo. Shalay Siyaad Baraa laga cararay, ma annagu ma dictatorship kalaan gelaynaa? Garowe ah ma gelayno. Shalay Siyaad Barre sidii loo diiday baa lagu diidaya. Xasan Sheekh Maxamed iskuma dayi kara dictatorship. Maalintuu mudaxileedkiisu mada halkaasuu dhigaya. Soomaalidan caqliba ma lehba ahay. Ha, Qofkii meel taga wuxuu iska dhigaya, ama tuulaha jooga ama meel kale ha jooga, inuu intiisaas haysto. Waa soo dhamaatay. Haddii Xasan Sheekh lagula dagaalamayo inuu kaligitalis noqdo, Deni baa kasii daran. 2 year, 2 sano hadda waa qaatay, laba teeran, mar dambe isma sharaxayo. Wuxuu rabaa inta dastuurka Puntland bedelay sida Axmed Madoobe oo kale inuu mar kale isa soo sharaxo. Ma dadku ka aaba weyn yahay? Adeer, kursiga han baa la leeyahay, waana loo tartamaya, waana saasuu dastuurka Puntland laba jeer isa sharxi, mar saddexaad isma sharixi karo, waa ku daayo. Sababta keentay inuu ummadda madaxa isku geliya waa sababtaas, ilaa inuusan mar dambe soo laaban inuu is og yahay. Meesha waa la isla xisaabtamayaa, casharaa la isku dhigaya. Dadkii Daaroodkii iyo Hartigiina lahaa maa dalka badbaadisaan, halala shaqeey raggaas, ama hadhow ii u soo dhaha, ha lagu dabafaylo. Ismadii Harti, Boqor Burhaan, kulli Garowe imaanayaan, dalkana waa la badbaadinaya. La shaqeeya dadka. Aad baan idin salaamaya.